Muwaadin, ka qayb qaado ololaha la doonayo in lagu dhiso wadada bartamaha ee magaalada Boosaaso, taasi oo aan wax dayactira helin tan iyo markii ay meesha ka baxday xukuumaddii uu garwadeenka ka ahaa Allaha u naxariistee Jaale Maxamed Siyaad Barre. Haatan waxaa isu taagay guddi doonaya inay dib u dayactir ku sameeyaan wadada oo ka muuqdo burbur fara badan, taasi oo ay dhibaato ku qabaan shacabweynaha magaalada Boosaaso.
Waxaan rabnaa haddii Ilaahay yidhaahdo waddada magaalada Boosaaso bartamaheeda ah oo burbursan, foolxumo aada u badan iyo dayac badanna uu ka muuqdo, inaynu dayac tirno.
Magaalada Boosaaso iyo shacabka reer Puntland calaamad ceeb ah oo ku dheggan weyn. Maxaa dhacay? Qofkii gaari wataaba gaari ku mara wuu dareemayaa dhibaatada iyo jigjigta iyo mushkilada. Waxaan u malaynayaa gabdho badan jidkaa dartii inay dhiciyeen.
Qof kasta waxa weeye magaalada jooga ama meel kastana dhegaysanaya, waxaan rabnaa hawshaa in si fiican looga qayb qaato. Waxbaa nagu fillaan karta marka haddii la yareeyo Boosaaso, waxbaa lagu sheegay ilaa 500 iyo 600 oo qof inay ku nool yihiin. Dee hadday hal keliya $1 keliya soo diraan, waxaan is leeyahay waddada iyo waddooyinka badanba waa dhisan karnaa.
Inuu dibadayactir ku sameeyo waddadan isagoo aan gacan ka helayn hay-ad, dowlad ama cid kaleeto oo deeq ku bixinaysa waddadanna aysan jirin. Fadlan ka qayb qaado gurmadka wadada bartamaha ee magaalada Boosaaso. Waa fariinta guddiga gacanta ku haya wadada bartamaha. Haddaba akoonada iyo taleefanada shaashadayni ka muuqda ayaad wax walba kaga bogan doontaan.
Ikhwat aliimaani waalislaam, sida aada uga jeedaan sawirka horteenna ku yaal, waxa aan rabnaa haddii Ilaahay yidhaahdo waddada magaalada Boosaaso bartamaheeda ah oo burbursan, foolxumo aada u badan iyo dayac badanna uu ka muuqdo, inaynu dayac tirno innagoo iskaashanayna shacab iyo dowladba, rabnana inaan bilicda waddanka wax ka qabanno, hagaajisannana dalkeenna iyo deegaankeenna. Haddaadan adigu hagaagsan, cidna ku hagaajin mayso. Bilicda iyo quruxda iyo wanaagga kasakow, waddooyinku waa halbowlaha nolosheenna. Nolosheenna ayaa ku xidhan. Saa darteed waddada markii la dhiso, meeshii waddada laga dhiso, nolosheedu kor bay u kacaysaa, dhulkii waa qaaliyoobayaa, ganacsigii kor buu u kacayaa, bulshadu waa soo aadaysaa oo waa imanaysaa. Waxaa tusaale idinku filan waddadan intaan la dhisin magaalada Boosaaso sidii ay ahayd, intay la ekayd iyo dadkii ku noolaa iyo muuqaalkii ay lahayd. Markii waddada iyo dekedda loo dhisay, muuqaalka ay yeelatay iyo bulshada ku nool iyo inta ay la eg tahay, taasaa tusaale idinku filan. Qofkii soo joogay, qofkaan soo jooginna bulshada kalaa u sheegaysa, annana waa u ishaaraynaa. Saa darteed waddooyinku waa halbowlaha dhaqaalaha, waa halbowlaha nolosha. Waxay keenaysaa in meeshaas si dhaqsaa loo yimaado, noloshu si dhaqsaa u socoto. Waxay ka qayb qaadanaysaa nadaafadda, waxay ka qayb qaadanaysaa bilicda, waxay ka qayb qaadanaysaa ammaanka, waxay ka qayb qaadanaysaa in bulshadu si qurux badan ay deegaankoodii ugu noolaadaan. Waxaa intaa dheer, Waxa lagula baxo hantida caamka ah oo waddooyinku ka mid yihiin, buundooyinku ka mid yihiin, waa wax ummadda iyo bulshada u dhexeeya, waana wax ajirkeedu uu ku soconayo oo uusan weligii kaa dhammaanayn. Waxay ka mid tahay sadaqaadka jaariga ah oo joogtada u socda.
Waxaan mar kale waan rabaa inaan halkan isnaa kaga sii baaqo oo culimmadii hore aanay sheegin, qof kasta waxa weeye magaalada jooga ama meel kastana dhegaysanaya, waxaan rabnaa hawshaa in si fiican looga qayb qaato. Waxbaa nagu fillaan karta marka haddii la yareeyo Boosaaso, waxbaa lagu sheegay ilaa 500 iyo 600 oo qof inay ku nool yihiin. Dee hadday hal keliya $1 keliya soo diraan, waxaan is leeyahay waddada iyo waddooyinka badanba waa dhisan karnaa. Waxaan is leeyahay qof kasta oo Boosaaso jooga, iyadan la fogeynbaba oo degmooyinka la gaadhsiinin, magaalooyinka kale la gaadhsiinin, meelo kale waxa dee Boosaasaba dhisi karta intaase. Waxaan is leeyahay qof walba oo hawshaana dhegaysta khayrka ka qayb qaado, waxa weeye hawshaa ka qayb qaado, Ilaahayna ha ku barakeeyo, maalkaagana Allah kuu barakeeyo, maskaxdaadana Allah ha kuu barakeeyo, muruqaagana Allah ha kuu barakeeyo, maankaagana Allah ha kuu barakeeyo. Mee waxa weye, mee waxa weye, maasha Allah, waxa weeye gabadhan Hinda la yidhahda Xasan Cusmaan, iyaduna waxay bixisay $1 ayay bixisay. Halkaa waxa weye waa halkii aan sheegay ayaa bilaabanaya, halalkuna waa soconayeen. Waxaan is leeyahay halalkaasi hadday isu tagaan wax badan bay kordhinay. Allah barakeeyada, aamiin dhahe, aamiinta keliya igu caawiye. Allah barakeeyo. Waxa weye Ilaahay ha meeshay ka bixisay khayr ha ugu bedelo, Ilaahay waxa weeye ha u siyaadiyo, Ilaahay ha u kordhiyo, Ilahay waxa weeye garashada iyo bixinta ay bixisay Ilaahay cadaabkaa kaga xoreeyo, Ilaahay cadaabkaa kaga xoreeyo, Ilaahay jannadiisa waxa weeye subxaanahu wa tacaala ha ku geliyo. Wixii ay tabanayso oo dhanna Ilahay ha ka qaado, wixii dhibaato haysatana Ilahay ha ka leexi subxaanahu wa tacaala. Ilahay waxaan u weydiinaynaa haddii xaas leedahay, xaway reer leedahay, reerkeeda Allah u barakeeyo, carruurta Allah u barakeeyo. Haddaanay lahayn waxa weeye mid khayr qabta, mid khayr qaba Allah siiyo, awlaad khayr qabta Allah siiyo, hadday xanuunsanaysa caafimaad Allah siiyo, waalidkeeda iyo iyada dembigood Allah ha dhaafo. Aamiin dhaha. Maasha Allah, maasha Allah. Waxay culimmada iisoo gudbiyeen shirkadda Baxaye oo iyana ku waxa weeye bixisay $5,000. Waa iska soo daba dhacaysaa. Ilaahay horta waxa weeye shirkadda Baxaye aasaasayaasheeda iyo hantiilayaasheeda dhammaanteed ciddii hawl waxa weye Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo, shirkadda Allah ha barakeeyo, mid badhaadha Allah ka yeelo, mid khayr waxa weeye badan Allah siiyo, ciddii waxa weeye mulkiilayaasheeda iyo hantiilayaasheeda Ilahay ha barakeeyo, maalkooda Allah u barakeeyo, maskaxdooda Allah u barakeeyo, muruqooda Allah u barakeeyo, awlaaddooda Allah u barakeeyo, caafimaadka Allah u siyaadiyo, cudur iyo dhibaato Allah ka xijaabo, Ilaahay balaaya ha kaga xijaabo, Ilaahu balaada kaga xijaab, Ilaahu maalkooda waxa weye khayrka waa u badi, Ilaah wixii dhiba dhaafi, wixii khayrana Ilaahu siiye. Waxaan Ilaah weydiinaynaa cadaabkiisii inuu Ilaahay ka xoreeyo, Ilahay cadaabkiisaa ka xoreeyo, Ilahay cadaabkiisaa ka xoreeyo. Qofkan wuxuu leeyahay isna waxaa weeye aabbahay oo maskaxda ka xanuunsan ayuu $10 u bixiyey. Ilaahay waxa weeye aabbihi ha caafiyo, Ilaahay caqligiisa ha u soo celiyo, Ilaahay caafimaad ha siiyo, waxa dhibaatada Ilaahay ha ka qaado. Ilaahay waa naga aqbal, Ilaahay naga aqbal, Ilaahu naga ajiib, Ilaahu adaanu ku weydiisannay, Ilaahu adaanu ku barinay, Ilaah waxa weeye qaadir baa tahay, adigaa qaniya, adaan kuu qayshanaynaa. Dadka waxa weye ninkaa xanuunsanaya Ilaahu caafi, aamiin dhaha, Ilaahu caafi. Habeenku waa habeen jimcaah, habeen khayr weeyaan. Ilaah waa ku weydiisay, Ilaahu caafi. Isagoo waxa weye isagoo bad qaba oo maskaxdiis taam tahay, Ilaahay waxa weeye hayna tuso, reerkiina Allah u tuso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala caafimaadka ha u dedejiyo. Waxaan mar labaad ku celinayaa meelaha waxa weeye la rabo in hawshaas lagu soo diro akoonnada tan weeyaan. Salaam Banki oo kale waxaa lagu dirayaa 80 26 31 19, waa Salaam Banki. Waxa weeye Dahabshiil Banki iyadana waa 10 31 03 16 9 baa lagu soo diraya iyagana. Waxaa kaloo isna Amal Banki 10 12 16 43 0 waxa weeye ama eber waxa weeye 7 ayaa iyadana waxa weeye Salaam Banki lagu soo hagaajinaya. Cabdilcasiis Axmed Cali wuxuu bixiyey $1. Ilaahu barakee, aamiin dhah. Ilaahu barakee, Ilaahu barakee, Ilaahu maalkiisa u barakee, Ilaah waxa weeye caqligiisa u barakee, Ilaahu caafimaadka u barakee, Ilaahu cimrigiisa u barakee, Ilaahu cadaabkii ka xoree, Ilaahu cibaado suuban, camal saalixanu ku weydiinay.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaa mahadleh Ilaahay subxaanahu wa tacaala isugu keenkeenay masaajidkan barakaysan xilligan bayna almaqrib waalcishaa ah, oo qofkii masaajidka fadhiya inta uu ka gaarayo salaada kale wuxuu la mid yahay qof salaad u fadhiya. Waxaa kaloo Ilaahay mahaddiisa, haddaan Soomaali nahay, gaar ahaan dadka reer Puntland, gaar ahaan dadka Boosaaso, Ilaahay xooggooda inuu tusay masaajidkan aan hadda fadhino saddexda dabaqa hantida ugu badan innagaa ku dhisanay, saasoo kalea loo yaboohiyey inta masaajida. Qabowga hadda aan dhex fadhino oo aynaan wax dhidida dareemayn iyo kulayl, waa jeebkeennaynu la baxnay. Marka hantideenna inaan wax ku qabsan karno ayaynu barannay. In badan baaba jirta aynu soo marnay oo dibad iyo Carab masaajid yaroo 10 mitira laga sugi jiray, laakiin hadda waxaan ogaanay inaynu wax qabsan karno. Waxaynu marka hadda caawa bilaabaynaa noocyo cusuboo inaynu waddooyin dhisanno. Marka waa dhowna insha Allah diyaarado ayaan samaysan doonaa, maraakiib iyo waxyaalo waaweyn. Bulshadu noloshu halkaasay ka bilaabataa. Marka waxaan rabnaa inaanu anigu xubinta aan ku aadanaa waxay ahayd inaan yaboohiyo oo aan nidhaahno yaa wax bixinaya. Masalada sharci ahaan iyo inay bannaan tahay in wax lagu bixiyo iyo inay ajar leedahay, Sheekh Maxamed Macalin baa ka hadlay, waana shay macruufa weeye. Yacni waa maslaxad caam ah. Masaalixdu markay isu timaaddo yuqadamu aclaa min almasaalix, midda weyn baa la hormariyaa. Jidkaas magaalada Boosaaso iyo shacabka reer Puntland calaamad ceeb ah oo ku dheggan weeye. Maxaa dhacay? Qofkii gaari wataaba gaari ku mara wuu dareemayaa dhibaatada iyo jigjigta iyo mushkilada. Waxaan u malaynayaa gabdho badan jidkaa dartii inay dhiciyeen, maadaama uu boodbootinayo qofka oo gaariga uu dhacdhacayo oo dadka dhibayo. Yaanan markaa u gudbin wax kale. Marka shayga halkaas inta laamigaasi jiro ajar baad ka helaysaan. Xooluhu meelo badan bay ku baxaan, marka meelaha ugu khayrka badan ayay ka mid noqon doontaa insha Allah. Waxaan jeclahay marka inaan bilaabo yaboohinta. Sheekh, lacagtay u baahan tahay waa intee? Sheekhu wuxuu leeyahay waxay u baahan tahay $400,000, ilaa ugu yaraan 300 ilaa 400. Dabcan waa qiyaas, isagu injineerkii dhisayay sheikhu ma aha. Marka dabcan sheikhu hadda wuxuu leeyahay injineerkii $300,000 buu soo qoray. Waa wax aada u badan maaha marka la fiirsho anfaca iyo waxa ka dhalanaya, wax aada u badan ma aha. Marka waxaa laga yaabaa inaad isleedihiin 300,000 yaa bixinaya, waa badan tahay. 300,000 waxaa bixin karta 300 oo qof oo min $10,000 bes. Haddaan 20 dhahnana 150 bay noqonaysaa, haddaan 30 dhahnana 100 qof bay noqonaysaa. Yani wax badan maaha. Marka insha Allah meel han leh baan ka bilaabaynaa. Ee dadka nagala socda idaacadaha iyo qalabka warbaahinta iyo dadka masaajidka fadhiya, cid walba waa u furanta. Waxyaalaha lagu bixin karo sida sheikhu sheegay waxaa ka mida dhul, waxaa ka mid a manaha aan yaboohin karno, waxaa ka mid a hanti gadmaysa, waxaa ka mid a cash, waxaa ka mid a wax kasta oo agab ah oo meesha gelaya. Marka waxaan ka bilaabaynaa $10,000. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu noo hagaajiyo riyadeennaas ama hadafka aan leenahay, Ilahay inuuna gaarsiiyo. Waa bilaabaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa qofka noo bilaaba.
Idinka waxaa idinka codsanaya ragga masaajidka fadhiya iyo inta qalabka warbaahinta igala socota, aamiinta keliya ha nagala bakhaylina, aamiinta ku dadaala. Ilaahay waxaan ka baryaynaa qofka noo bilaabaa wax khayr la Ilaahay inuu bilaabo, adduunkiisa iyo aakhiradiisa inuu lilibaano, xoolihiisa Ilaahay inuu barakeeyo. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu noo hirgeliyo dhismahaas iyo kuwo ka fara badanba inaan dhisano. Marka yaa noo bilaabay? Wadaadada waxaan jeclaan lahaa inay iga daayaan sheekada oo keliya telefoonada ii qabtaan oo wixii wax ii sheega ay la shaqeeyaan. Marka yaa noo bilaabay? Khayr Allah idin siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa maalkiina iyo xoolihiina inuu idin barakeeyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa qofkii ku bixiyey masaajidka ama meeshaas la yidhaahdo dhismahaas ama waddadaas ummadoo dhani u baahan tahay, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xoolihiisa barakeeyo. Akowmada wax lagu soo diri karo oo sahalka ah ama ii dahabka, akownka 503222, akownka aaway ii dahabkii? Aaway sheekh ii dahab mee kan hore miya ah? Inaa ku qortaa la rabaa. Akownka ii dahabka shirkadda Somtel waa 503222. Akownka Golis waa 483209. Dadka dibadaha wax ka soo diraya, Salaama Banki baad soo dhigi kartaan, waa 80263119, 1031031619 waa Dahabshiil Bank. Amal Banki 1012164307. Lambarada aad soo wici karto oo dadka qalabka warbaahinta nagala socda ee meel telefoonka Puntland ka shaqeeya soo gaara haysta, waxaad nagala soo xiriiri kartaa 796364 waa taleefonka Sheekh Maxamed Macalin. 797832 waa Sheekh Ciise. 777 275. Aan ku celiyo: 796364. Dadka waxyaboohinaya oo masaajidka aan fadhiyin ee nala soo xiriiraya, lambaradan baan idin siinaynaa, nagala soo xiriira. Waxaad bixinaysaan waanu u baahannahay, wax yar iyo wax badanba. 796364, 77 72 75, 76 52 12, 79 87 32. Akoomada Dahabshiilku waa, akoomada Golisku waa 483209, iyo dahabku waa 503222. Allah idin barakeeyo. Insha Allah barnaamijkaani waa najaxayaa, waana ku rajo weynahay. Xoolihiina Allah barakeeyo, khayr badan Allah idin siiyo. Maxaad ii haysaa, sheekh? Tawfiiq, maasha Allah. Bishaareeya, bishaaradii koowaad Ilaahay naguma qadin. Si fiican dhagaha u fura, niyaddana fura, ducadana aamiinta badiya. Waa maxay? Shirkadda ugu horreysay oo noogu dhawaaqda waa Dahabshiil, waa Tawfiiq. Waxay ku dhawaaqday $10,000. Ilaahay waxaan ka baryaynaa maalkooda inuu barakeeyo oo maamulkooda barakeeyo oo xoolahooda barakeeyo oo meeshay ka bixiyeen wax ka khayr badan u geliyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa dadkaas xoolahooda sadaqaystay Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaadkooda xasanaadka inuu u saaro. Ilaahay aafada adduunka iyo midda aakhiraba Allah uga hayo, cadaabka Allah uga hayo, camalka Allah ugu hagaajiyo, coodka Allah ugu barakeeyo, carruurta Allah ugu barakeeyo, ciqaab adduun iyo mid aakhiraba Allah ka hayo.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii gaarka ah ee aan ka diyaarinay mashruuca dhismaha wadada bartamaha ee magaalada Boosaaso, taasi oo loo dhisayo hab iska wuxu qabso ah. Maxamuud Jamaal Maxamuud Dooxo, telefishinka Somali News, magaalada Boosaaso.